Bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan tuulada Sincaro ee hoos timaada degmada Garadiga galbeedka gobolka Sanaag oo baaq kala duwan u diray labada shirkadood ee kala ah Somtel iyo Telesom inay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo gaarsiiso adeega isgaarsiinta ee 3G. Bulshadan kala duwan ee ku dhaqan tuulada Sincaro oo hadalkooda sii wadata ayaa sheegay in muddo 20 sana uu ka taagnaa taawarka labada shirkadood ee kala ah Somtel iyo Telesom, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Annagoo ah bulshadii reer Sincaro ah, waxaanu ka cabanaynaa adeegyada ay bixiyaan labadaa shirkadood, Telesom iyo Somtel. Labadaa shirkadood adeegyada ay bixiyaan ayaanu ka cabanaynaa. Khaasatan waxaanu ka sii cabanaynaa adeega internetka oo ah oo magaalada daciif daciif ku ah. Waxaa u shaqeeya 1G-gii iyo 2G-gii lagu bilaabay baa u shaqeeya. Dad badan baa waxay u cadilan yihiin in ay waxaweeye wargeysyada inay la socdaan. Dad badan bay waxay u cadilan yihiin in ay waxbartaan, oo hadda waxbarashadii habkan online-ka bay isku beddeshay ee casriga. Dad baa jaamacaad ka dhigta, dad baa waxaweeye aqoon ka kororsada, dad baa wax ka soo dejista oo waxaweeye ama wax manfacle ka soo dejista. Waxaas oo dhan dadku waxay ugu cadilan yihiin adeega internetka. Waxaanu ka codsanaynaa shirkadaha in ay si degdega noogu soo daayaan Telesomta, inay si degdega ay noogu soo dayso adeegeeda internetka, inay si degdega noogu soo dayso. Magaaladu arrinkaa way u cadilan tahay. In badan baan ka dhur sugayn, maalmo badan baa waxay nagu qanciyeen in la keeni doono, laakiin ilaa iyo hadda kamaanan helin. Si degdegaha noogu soo daayaan, saasaanu ka cod.
Oo ah mujtamaca ama bulshada ku nool magaalada Sincaro, waxa aanu aad iyo aad uga cabanaynaa shirkadaha Telesom iyo Somtel labadaba, annagoo ah meelihii ugu horreeyey ee laga taago taawarrada shirkadahaasi ay ka taagaan ama dadkii ugu horreeyay ee isticmaala shirkadahaas. Waxa aannu maanta taagannahay inaannu noqonno bilaa internet oo aannu 2G-gii iyo 1G-gii lagu bilaabay shirkadaha aannu alaankaa taagannahay, wax internetana aanan helin, wax isticmaalana aanan lahayn. Sidaas daraaddeed, haddii si deg dega aanay shirkadahaasu noogu soo dayn 3G-gii ama iyo 4G-ga labadaba, ama isticmaalka saxda ah haddii aanay si deg dega noogu soo dayn, waxaannu ballan qaadaynaa ama aannu u sheegaynaa in kaadh ay leeyihiin aanan isticmaalayn. Wax allaale iyo wax adduunyaale, wax adeega oo ay shirkadahaasu leeyihiin inaanaan isticmaalayn. Sida aad haddeerba ku aragtaan kaadharhkoodii inaannu qubnay oo aannu suuqa bartankiisa dhignay. Haa, waa kuwaas qubna. Mujtamaca Sincaro oo dhammina sidaasuu taageersan yahay, taagan yahayna. Adduunku maaha labadiinna shirkadood oo qura iyo adeegyada shirkaduhu leeyihiin oo aanu noqonno dadka iyagii ugu horreeyay ee taawarrada loogu hortaagay ama qaatay adeegyada ama isticmaalay, aanu maanta nahay dadka ugu dambeeya ee aan haba yaraatee wax adeega helin, ee aan wax isticmaala helin. Inaannu noqonno mid meesha taalla ma aha.
Salaan ka bacdi, labadaas shirkadood la carbaabay ee raggii iga horreeya sheegay ayaanu ka dacwoonaynaa. Waxaanu dacwoonayna waxaanu ahay dadkii ugu horreeyey ee markii ugu horreysay laga taagay anteenka meesha dhowr sannadood, ilaa dhowr iyo toban sannadood haddaba halkan u taagan yihiin. Lacagu baa naga baxdoona laka gurtaa. Anigu waa kaa moobilkayga bil walba waxaan ku shubaa lacag bila anaa ku hadlino waska digaxaadhka digaxaadh baa deystaa iminka. Sidaa darteed waxaanu u baahannahay in adeega naloo furo, internetka naloo furo. Hadal badan haba lagama baxsho, hadal kalena ma yidhaahdo, hadal badan maahae maxaa ka hadhay baa la yidhahda. Waxba eema hadal, raggii hore dhameeyey. Adeega ha naloo furo labadaas shirkadood sidaa raggii hore yidhi, siiba Telesom.
Hore sheegeen, waxaannu ka cabanaynaa shirkadaha Telesom, siiba Telesom. Goobo naga dambeeyey. Telesom waa shan taraalkii dhegtayadanu dhul badan bay qaybisaa gobol Sanaagba. Waxaan u sheegayaa inaanay nagana dul taagnaanan kaadharhkeeda inay aragto waxaa ka qabato arrinkaa. Haddaannu iyada dhigno halkeedii ka shaqayn mayso, taagnaan mayso buurta, idina naga celin mayso, dowladnina naga celin mayso, shicibna naga celin mayso. Mas-uulnimaannu ku daynaynay, waayeeltinimaannu ku daynaynay. Mooballadeedii waa kuwa wax alla wax ka shaqeeyaan ma jirto. Waxaanu leenahay shirkadda Telesom Weliba khaasataan goobo badanoo naga dambeeya 4GB ka dhigta, sida Dhoobacantuug oo kale, sida Cadaad, Ceelcadde. Annagoo shan taraalkii oo 20 sano naga dul taagnayna 1GB laga bilaabay baanu taaganay.
Annagoo ah dadweynaha tuulada Sincaro ka tirsan degmada Garada, gobolka Sanaag, waxaanu ka cabaanaa shirkadaha isgaadhsiinta Somtel iyo Telesom. Siiba waxaan u cabaanaa shirkadda Telesom, maadaama ateenkeedanu yahay kii xidhiidhyaha ee gobol Sanaag oo dhan isku xidhayay. Markaa waxaanu leenahay adeega internetka ee 3G-ga si deg deg ah lanoogu soo daayay iyo 4G-gaba. Dhammaan ummaddii o dhan waa kuwa kaadharhkiina waa kuwa la daadiyey. Markaa waxaan codsan.